Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkii madaxda Soomaalida uga socday magaalada Garowe ee fashilka kusoo dhammaaday, madaxdii halkaa ku sugnayd waxaa ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo galabta goor dhaweyto iskala huleelay magaalada Garowe. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan kooban ku eego madaxweyne Farmaajo Garowe ma niyad sami iyo farxad buu kaga tegey mise murugo iyo niyad xumo? Arrintaasaan rabaa inaan barnaamijkan kooban ku eego. Intaanan barnaamijka u gudagelin, waa ninka Sheekh Culey ama Sharax Xushin Kureebo oo si xushmad leh kaaga codsanaya video kan inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, channelka aan ku leeyahay YouTube inaad subscribe garayso iyo inaad like iyo commentiga aad soo badiso. Aan barnaamijkeena ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta ayuu ka duulay magaalada Garowe. Marka madaxweynuhu ma faraxsanaa mise ma murugaysnaa? Inteen arrintaa u gudagelin, waxaa jirta madaxweynaha dee waxa weeye waxa la yidhahdo, waxaa jira dunida la yidhaahdo body language ama luuqadda jirka. Luuqadda jirka, tusaale ahaan, anugu haddaan faraxsanahay, Shiina waxaa ka garanaysaan dee qosolka ayaa ka garanaysaan. Haddaan murugaysanahay, wejigaa ka garanaysaan. Haddaan maxaan ku dhaha fikirayo, odaygiyo waxaan ku dhaha xagga maxaan ku dhaha maqan oo isla baxay baa arkaysaan. Marka adduunyadu aad bay u isticmaashaa body language-ka. Siyaasiyiinta waa la akhristaa, qaabkoodaa la akhristaa, qaabka isu salaamayaan, qaabka isu eegayaan, qaabka u soconayaan. Markaa waxa kaaga soo baxayaa micno weyn oo ah maxaan ku dhahday adoo aan siyaasigaba waraysi ka qaadin ama weydiin wuxuu dareemayaba, intaasaa kugu filan. Tusaale yar baa ina siinaya. Maalin dhaweyta waxaa la yidhi Galmudug lagama soomin markii madaxdu ay ku shirayeen Garowe ahayd. Marka Galmudug lagama soomin baa la yidhi, Dhuusamareeb lagama soomin, maamulka Galmudug Ahlu Sunna ma soomin. Markiiba waxaan isweydiiyey, Galmudug haddaan laga soomin, tolow Xaafna dee waa afuran yahay, saasaan isiri. Marka maalintii oo dhan maskaxdeeda waxay weydiinaysay, haddii uu Xaaf afuran yahay oo dadkiisa maxaa ku dhahdaa uu la afuro oo uusan soomanayn, madaxduna ay shirayso, odayga muqraaca gaara loo samaynaya? Been ii sheegi mayo. Laakiinse markii aan arkay madaxweyne Xaaf, sida aad videoga ka arkaysaan, oo lugeynaya oo raba inuu galo maxaa ku dhahdaay hoolkii madaxda ku shiraysay, sidaa sawirka muuqaalka ka arkaysaan, waxaa iiga muuqatay maxaa ku dhahdaay muuqaalkiisa iyo qaabka u soconayo inuu yahay nin sooman oo weliba soonkiisa maxaa ku dhahdaa laga dareemayo oo inuu yahay maalintii ugu horreysay oo haraad iyo waxyaabo lamida maxaa ku dhahdaa ay jiraan. Tusaale kaleetaan maxaa ku dhahdaa in siinaya, markii Deni uu caleemasaarka uu Garowe ku qabsanayay oo madaxda Soomaalida oo dhan isugu timaaday, waxaa og tihiin doorashadii halkaa ka dhacisay inay aad u kala irdhaysay madaxweynihii Puntland oo hore Cabdiraxmaan Faroole iyo madaxweynihii xilligaa maxaa ku dhahay taladu ay ka dhammaanaysay ee doorashada qabanayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Habeenkii marka doorashada maxaa ku dhahdaa caleemasaarka u dhacayay, waxaa isku kursi la fariisiiyey laba kursi oo isku dhegan, Faroole iyo Gaas. Marka labadooda saa muuqaal ka arkaysaan isma eegi karaan, indhaha is siin waayeen. Laba qof oo is eegi kara ma aha, sababtoo ah dee waxa weeye niyadsamo isuma hayaan. Marka waxay ku khasbanaadeen sidaa muuqaal ka aragteen inay kala jeensadaan. Tusaale kale aan idin siinayaa, markii isla shirkaas madaxweyne Farmaajo uu hoolka soo gelayay, waxaa joogay hoolka laba madaxweyne oo isaga ka horreeyey. Madaxweynena taladu kala wareegay oo waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynena wuuba la soo shaqeeyey, waa Sheekh Shariif, oo waxa weeye labaduba meesha joogeen. Dadka oo dhan waxay og yihiin ama suuqa ku jirta ama dadka siyaasadda maxaan ku dhahdaa u dhuundaloola in Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay xiriir iska caadiya leeyihiin, yay saaxiib ahaan hadday doonaan, laakiin Farmaajo uusan khatar badan Shariifka u arkin, aaminsanayn dowladdiisa inuu mucaaradsan yahay, halka uu aaminsan yahay Xasan Sheekh inuu yahay ninka lugaha haya oo xildhibaanada tan Mahad Salaad iyo maxaan ku dhahdaa Fiqi iyo ay xisbigiisa ka tirsan yihiin, oo cidda ka dambaysa oo iyaga soo kicinaysa oo hadalka usoo dhiibaysa oo uu ka seexan waayey inuu ninkaa yahay. Marka Farmaajo markuu hoolka soo galay, Xasan Sheikh waa salaamaya, macnaha salaanta kulama dhaafi karay ka dhiganta, waa iska salaamay, gacan baarid alo waa salaamay. Shariifka markuu gaaro, labadu waa isku xigaan, wuu hab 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 buu siinayaa. Macnaheedu waxa weeye Xasan weji badan uma hayo, laakiin Shariifka weji fiican aan u hayaa. Farmaajoaan marka arrintiisa eegaynaa. Ugu horreyntii Farmaajo inteenan eegin weji xumada iyo maxaan ku dhaha weji wanaagga labada kuwa kala tegay Garowe, waxaan u baahannahay inaan dib eegno Farmaajo maalintii uu ka degay Garowe. Deni intii hadda madaxweyne ahaa laba jeer buu Garowe ka degay. Labadaa jeerba Deni baa airport kusoo dhaweeyey. Mar waxay ahayd markii uu madaxda Soomaalida uu ka mid ahaa oo xafladii caleemasaarka Soomaalida o dhan isugu tagto Deni. Markaas marka uu ka degayey Garowe, Farmaajo niyad wanaag badan buu la tegey.
Si fiican baana loo soo dhaweeyey. Waxa madaxweynuhuna wuxuu ahaa madaxweyne cusub oo aysan weli wada shaqayn. Marka labadoodaba fursad bay u ahayd inay is arkaan, maxaan ku dhaha, isbartaan, iswareystaan. Marka Farmaajo si fiican baa loo soo dhaweeyey, hadday tahay dadka airport ku sugan sidaa videoga ka arkaysaan, hadday tahay qaabkii mustawihii salaantii, maxaan ku dhahdaa, protocolka oo habmaamuska oo ciidamadu ay u saareen, hadday tahay isagii madaxweynihii oo meel dheer u wada baxay oo, maxaan ku dhahdaa, ciidamada salaanta ka wada qaatay, hadday tahay wadooyinkii la mariyey, hadday ahaan lahaydba. Markaan eegno booqashada tan oo tii labaada oo wax yar ay u dhexaysay booqashada tan, markuu Deni, maxaan ku dhahaa, Farmaajo uu tegay Garowe, sidii tii hore looma soo dhaweyn. Ciidamadii salaanta qaadanayay meesha, maxaan ku dhahaa, waa laga saaray. Sidoo kale dadkii shacabka ahaa oo faraha badnaa oo airportka diyaaradda hoosteeda, maxaan ku dhahdaa, u hoganayay oo salaan qaadayay meesha kuma jirin. Saraakiil dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ka tirsan baa meesha, maxaan ku dhahdaa, u tubnaa oo madaxweynaha salaamayay. Wadadii dadkii shacabka ahaa ee u tubnaayeen oo wadadii weyneed oo barxaddii sidii ugu camirnaydna uguma camirnayn, lamaba marin sida la sheegayo, oo waddo kaloo qardajeexa oo jidka soddonka la yidhaahdo baa madaxweynaha la mariyey. Marka madaxweynuhu maanta markuu dhoofayey shirka, wax war saxaafadeeda kama uusan soo saarin, kamana uusan hadlin. Marka waxaa la filayey dee shirku wuu burburay. Marka madaxweynuhu talow burburkaasee u arkaa? Dabcan dee wuu ka xun yahay, laakiin Garowe sidee kaga tegey? Eedaa ma Deni buu saaray iyo reer Garowe, mise waa miduu Axmed Madoobe iyo Xaaf keliya uu u tirinayo? Marka madaxweynaha maanta markay airportka yimaadeen, isaga iyo Deni wax shir jaraa'ida oo ay wada qabteen haba yaraatee ma jirin. Marka waa astaan muujinaysa macnaha in meesha macnaha wax dadka loo sheego in la garan waayo oo meeshu barakamadayey ina kala kaxayoy, ilaahu diyaaraddeeda ugu hubso ay ahayd. Taasi waa body language laga garan karo inaan meesha niyad fiicni badan jirin. Waxay ahayd haddii calal aqal shir kale loo ballamay, maxaan ku dhahdaay, inay hadlaan oo dhahaan de shirkiisaa ka war socotaan, sidaa la filayay ma noqon, yeelkadeeda shir kalaan yeelan doonaa. Waa aamuseen, wax dadka loo sheegaa la garan waayey. Taasi waa kow, waa qodob aan ku xaqiijinayo ina, maxaa ku dhahdaa, meesha baraka badan aysan jirin, madaxweynuhuna uu quus taagnaa. Halka maalintii horeeto caleemasaarka oo nin caleemasaar u yimi buu ahaa, maanta shir muhiim u yimi maalintaa, laakiin nin tamasho u yimi buu ahaa. Maalintaa markuu tegayay shir jaraa'id buu qabtay airportka, isagoo Deni shir jaraa'id ba si wada jir u qabteen. Puntland iyo intuu joogay waxyaabuhu kala kulmay buu ka hadlay.
Bulshaweynta Garowe iyo Puntland, runtii aad baan idinkaga mahadcelinaynaa, aniga iyo wafdigayga, sida wanaagsan oo sharafta badan oo waaltinimada leh ee Soomaalinimada leh aad noo soo dhaweyseen.
Marka arrinta ugu muhiimsan aan eegaynaa waxa weeye, madaxweynuhu markuu diyaaradda fuulayay maalintii horeeto, diyaaradda markuu fuulay oo dadkii salaamay, dad badan baa diyaaradda hoos oganaya. Hadda dadku waa yaryihiin maanta. Marka markuu diyaaradda maalintii horeeto fuulay, wuu soo kala wareegay diyaaradda. Markuu maxaa ku jarjada fuulay, dadkii waa u gacan hadiyay, cabaar halo, maca salaama, yaa waxa weeye, Ilaahay nabad hayna yeelo, annagana nabad Muqdisho hanagu geeyo, yaa cabaar busaa yidhi, moogtahay sidii, maxaa ku lahay, dee dama qof faraxsan lagu yaqaan, yaa Ilaahay hayna amaansado, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, gacal iyo xiga, saas yidhi. Maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay diyaaradda markuu raacayay jarajaradu fuulayo, waa ilaahu iga kaxay, xataa wejiga waa soo wada sii waayey, waa wejiga saa soo sii waayey, isagoo sac siina sac sii yidhi, yaa war sii socda miyaa wax la garan waaye, oo diyaaraddiisi fuulay. Marka taasi waxay caddaynaysaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Garowe kala tegay murugo iyo niyad xumo, waana wax la qiyaasayay ee maaha wax, maxaan ku dhahdaay, lama filaana oo hadda fajacna ku noqonaysa. Xalay nin baa wuxuu igu yidhi, waxaa jirtay casho uu madaxweyne Deni u sameynayay madaxdii Garowe ku sugnay oo madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay oo uu ugu horreeyey, iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabelle. Nin baa wuxuu igu yidhi meel u dhow aan fadhiyay oo dadkii cashada lagu marti qaaday baa lahayo ahaa oo ka mid ahaayo. Madaxweynuhu qofku markuu caraysan yahay, cunaha, ma ogtahay, carada cunaha waxba ma dejin karo, waxba ma liqi karo. Wuxuu yidhi madaxweynihii yaa xataa xabadii timirta ahayd baa ku siiban weyda, xabad timir saacad calinaya sida haruurkii qashac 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 qashac. Marka cashadiina maba eeginba, hadduu koob biyo iyo xabad timira iyo xabad sambusa meeshaa ka cunay buu burasdi buu yidhi. Annaguna waxa weeye dee niman madaxtooye lagu cashumayo, wixii hilib ahaa, wixii cuntadii saasaan u jirnay. Marka intaasi waxa weeye waa xog aan soo helay weeye. Odaygu dee haddaana Garowe war ka helayn, xaggee war ka heli lahaa? Marka kolley shirkaas saas ku dhammaaday. Waxay ila tahay waxa weeye rajadii ummadda Soomaaliyeed ma dhammaan.
Madaxdiina waa joogtaa. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan kuwii mar kale isu yimaada oo maalin aan maanta ahayn wixii aan ka rajaynaynay iyo wax ka fiicanba soo saara. Waa ninka Shiine Culay musharaxu shirin ku reebay oo idinku dhaafaya tan intaa barnaamij kala mid ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullahi